Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta furay kalfadhiga 11aad ee golaha wakiilada maamulka Galmudug, iyadoona munaasabada lagu furayey ee ka dhacday xarunta golaha ee caasimadda maamulka Galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo qaarkood ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal ayaa khudbad ka jeediyey, waxaana uu xusay guulihii shaqo ee goluhu gaaray muddadii u dhexaysay labada fadhi ee 10aad iyo 11aad. Kadib guddoomiyaha ayaa soo bandhigay qorshe howleedka kalfadhiga 11aad ee maanta furmay iyo hirgelinta qorshaha guud ee Galmudug ee sannadda 2025-ta.
Goluhu waxa uu kalfadhigii hore siiyey tababar xirfadeed qaar ka mid ah guddiyada golaha iyo howlwadeennada baarlamaanka labaad ee Galmudug. Goluhu waxa uu kormeer qiimeyn iyo la xisaabtan ah ku sameeyey wasaaradaha iyo hay-adaha madaxa bannaan ee Galmudug qaarkood, kana soo diyaariyey warbixin loo soo gudbin doono kalfadhigan cusub ee noo furmaya. Goluhu waxa uu kalfadhigii hore kadib wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha u diray jaaliyadaha Galmudug ee ku nool waddamada Ingiriiska iyo Yurub si ay ugala qayb galaan xuskii dabaaldegga sanad guuradii 18aad ee asaaskii Galmudug. Goluhu waxa uu dhammaystiray qorshe howleedkii 4tii sano ee uu jiray baarlamaanka labaad ee Galmudug. Goluhu waxa uu hormuud ka ahaa dadaaladii nabadaynta iyo dib u heshiisiinta gobollada Galguduud iyo Mudug ee sanadkan. Waxa uuna goluhu magacaabay kalfadhigiisii hore guddi gaar ah oo kala shaqeeya xukuumadda deminta colaadaha beelaha walaalaha ah iyo dib u heshiisiinta, warbixinna u soo gudbiyo golaha. Goluhu waxa uu kaalin mug leh ka qaatay abaabulka iyo dhiirigelinta ciidamada geesiyaasha ah ee Galmudug iyo kuwa qaranka ee howlgallada looga sifaynayo khawaarijta deegaanada Galmudug ka waday degmooyinka Ceeldheer iyo Xarardheere iyo kuwa ku sugan difaacyada jiidaha hore ee gobollada Mudug iyo Galguduud. Goluhu waxa uu ansixiyey kalfadhigii hore shuruuc iyo qaraaro ay soo gudbisay xukuumadda Galmudug, ayna ugu waaweynaayeen ansixintii degmooyinkii deegaameynta Gadoon, Godin Labe iyo Xero Dhagaxley. Goluhu waxa uu kalfadhigii hore ka qayb galay dib u eegistii dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isna khudbad jeediyey oo ku aadanayd furitaanka kalfadhiga ayaa u mahad celiyey guddoonka iyo xubnaha golaha wakiilada Galmudug, isaga oo ku ammaanay shaqooyinkii hufnaa ee ay bulshada Galmudug u qabteen intii uu jiray golahu, welina ay u taagan yihiin. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale xusay go-aanadii ka soo baxay madasha wadatashiga qaran iyo in Galmudug ay diyaar u tahay doorasho xor iyo xalaal ah, qof iyo cod oo laga qaban doono geyiga Galmudug, loona diyaar garoobo sannadda 2025-ta. Isku soo wada duubo, madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor ayaa waxaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu si aad ah ugu jiray madaxweynayaasha doonaya in doorasho qof iyo cod ah ay dhacdo, isaga oona la sheegay in kalfadhiga Galmudug ee furmaya uu doonayo inuu marsiiyo sharciyo uu ku doonayo in muddo kororsi uu ku sameeyo, islamarkaasna uu doonayo in uu ku sheego in doorasho qof iyo cod ah uu ku qabanayo.
Sidoo kale bulshada iyada reer Galmudug meeshay soo gaareen uma qalmaan doorashooyin jacbur ah. Sida aan Soomaaliya ugu qalmin baan uguna horeynaa, umana qalanay. Waxaan xaq u leenahay, dadka reer Galmudugna mudan yihiin inay codkooda bixiyaan, ciday doonayaanna ay doortaan, doorasho xalaal ana ay galaan, lagana gudbo meelo laysku xildhibaano layskula qoqobo iyo in yaroo kooban iyo go-aamo gacmo gaara ku jira laga gudbo.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marweyn, maantay waxaan rabnaa dadkeena sharafta badan ee reer Galmudug meelay joogaanba inay u diyaar garoobaan, u istaagaan hirgelinta ama dhaqaajinta doorashooyinkaas oo xeerarkii ama sharciyadii ugu dambeeyey aan filayo waktiyada ama maalmaha soo socda in la horgeeyo labada gole, aqalka golaha shacabka iyo aqalka sare, oo ay meel marin doonaan insha Allah. Soomaalida wax kasta oo ku cusub inta badan waxay u tahay ama waxay u yihiin cadow. Waxaan maqalnaa iyadoo laleeyahay doorasho lama qaban karo, doorasho qof see loo qabanaya, yaa qabanaya, ma waxyi baa soo degaya oo cid doorashada yaa qabanaya? Doorashada waa la qaban karaa, lagana cabsan maayo, cid dan gaarana la dhegeysan maayo. Doorashadana way dhacaysaa, go'aan baana lagu gaaray, golayaashuna way meel marinayaan insha Allah, waana lagu dhaqaaqaya haddii laa yidhaah. Marin habaabinta iyo cabsigelinta iyo waxyaabaha la abuurayo baahi loo qabaahi ma jirto. Maalin aan waxaasi jirayn iyo ka sii badanna jiri maysee, lana soo mari mayee. Maalintii la dhaqaajinayo waxaa loo baahan yahay cidda joogta talada inay go'aan ku qaadato, sida xeerarka iyo qawaanuuntu ay qabtana doorashooyinka loo qabto. Marka annaga naloguma waxaan leenahay walaalaha ka shakisan ama ka cabsanaya, walaalayaal, 24 sano kadib la fadhin mayo doorasho aan la garanayn iyo sida nooca ay tahay iyo sida ay u dhacayso aanan lagu qanacsanayn. Waa inaan ka gudubno, dadkayaga sharafta lana aan siino awooddooda iyo codkooda si ay go'aankooda ugu gaaraan oo aynan u noqon dad mar walba loo haysto ama go'aankooda loo haysto si aan sax ahayn. Annagu hadaan nahay mar kale reer Galmudug, ma nihin dadka ku faana ama kuwa aragtidoodu ay tusayso wax ma diidaan, khilaaf ma keenaan. Annagu khilaaf kuma faano, wax diidmo iyo iska horimaadna ma dhiirigelino. Kuwa ay sidaas dabeecad u tahay ama u arka danna waxaan leenahay walaalayaal, horu socodka, horumarka, midnimada, khilaaf la'aanta ka qayb qaata.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.